Asxaabteeda, sheekeyro gaabana idiin sheegaya, waana bogsiina maadaama TikTok yahay. Dee gabar baa waxay baratay wiil. Wiilkaas wuxuu ahaa nin xaasle ah. Gabadhii marka ninka marka ay baranaysay, ninka inuu xaasle yahay mayse ogeyn, laakiin markay ishukaansadeen, ay muddo wada xiriir wadaageen oo ninka maarata gabadhii ay isjeclaadeen, ninku waxaan ku yiri gabadha aad iyo aad ay u jeclaaday, iyaduna way jecleed. Bis mar walba wuu ka cabsan jiray inuu u sheegay inuu xaasle yahay oo nin naag qabo uu yahay, laakiin muuse dareysiin. Maalinna maysan fahmin ninkan inuu yahay nin naag la qabo. Kadib waxaa dhacday gabadhii wiilkii, maxaan ku raadaye, markay xiriirkooda uu soo gaaray xilli inay isguursadaan oo ku yiri inaa isguursanaa rabnaa, ayuu maalin ay ku tiri habeen ah, hadda maadaama isguursan rabno, waxaan rabaa wax walbo oo aad rabtid inaa ii sheegtid guurka ka hor hadday jirto ii sheeg, anigana sidoo kale waa kuu sheegayaa. Gabadhii wiilka wuxuu ku dhahay, "Okay, ini waxaan rabaa inaan wax kuu sheego aan isdhahay guurka kadib ka dhig oo xoogaan ila xumaatay, laakiin caawa jeclaysta inaan kuu sheego." Wuxuu ku yiri, "Aniga waxaan ahay nin oo xaasle ah, xaaskaygana ma jecli." Waa ogtiin de nimanka maaragteen markii aysan gabar kale ay shukaansanay, "Xaaskayga ilmahan ku koriyaa iyo maxaan ku rahdaa jacaylka, maxaan ku rahdaa imahayo iyo adaa ku jeclaayo iyo iyadoo ixtiraama u hayaa iyo familka igu daray," iyo waa waxyaabaha nonsense nimanka hadlaan markii ay gabar kale shukaansanayaan. Gabadhii horta way naxday maadaama ninkan uu yahay nin ay jeceshahay. Wuxuu ku yiri gabadhii kaleeto, "Inaan fura ayaa rabaa dartaada weliba, because ani qoftaas ma jecli, adiga ayaa ku jeclahay, la-aantaadana ma noolaa karo." Gabadhii iskamay waalin, waxay ku tiri, "Saas mi ahaa? Okay." Waxay tiri, "Diyaara ku ah, laakiin naagta shuruudeeda kuwaad waxa waaye naagtaada inaa soo furto." Bes wuxuu yiri, "Ma taasaa? War wax weyn maahan," yiri, "haddaa soo furaya, adiga just waxay siisaa few days." Gabadhii horta stress bay qaado maadaama dee ninkan nin ay jecesha oo ahay, wax aysan ku ogeyn oma ay ka sugaysana aysan ahayn. Bes marka waxaa dhacday ninkii gabadhii inuu 5 beri camal ay sugtay, naagtiisii uu soo furay. Markuu naagtiisi soo furay, waxay ku tiri, uu soo wuxuu ku yidhahay, "Xabiibti, dee naagtiida waa soo furay, inaan isguursanaa rabnaa, reerkaana markiisa isee." Waxay tiri, "Reerkayga maa kusiinaa hala markiisa?" "Okay, waa kuusoo diraya." Gabadhii ninkii ayay waxay ka block-tay everywhere. Ninkii gabadhii waxay ka block-tay meel kasta, dib oo dambana il inuu saara way iska ilaalisay. Gabadhaasu gabadhii bay asxaan u samaysay, ma ninka mudankiisa marsiisay. Ayada ujeedada waxa waaye, waxay tiri, "Aniga ninka gabadhan hadduusan anig darteed uga tegin, qof kale darteed uga tegi lahay." So in ay iyada xanuunkay mar lehed ay marto without naag. Dee ninku hadduu naag kula gursado, xanuun baa dareemaysaa. So gabdhow, gabadhaas maxaa leedihiin? Gabadhaas ma shidan tahay? Marka waa kaasaa sheekada, intaas waaye. Haddaa sheekada ka hesha, please soo follow gareeya.